Ilyas Dawda Ogsaama, adiga iyo bahda Radio Risala. Ilaa iyo 24-kii saac ugu dambeysay magaalada Nairobi iyo daafaheeda waxaa laga helay meydadka afar qof oo Soomaali ah. Dhammaantoodana waa dumar, waxaana ka muuqday jirdil, qaarna waaba la qalaba. Laamaha amniga waxay wadaan baaritaano, meydadka ayay la wareegeen. Meydadka waxaa laga helay saddex kamid ah xaafadaha Nairobi, halka mid kalena laga soo qaaday meel magaalada waxyar ka durugsan. Dhammaantood waa Soomaali, waxaana ka muuqda jirdil iyo in loo geystay, in loo isticmaalay ama lagu dilayba midi qaarkooda. Marka laamaha amnigu baaritaano ayay wadaan. Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenyana arrintan waxay ku abuurtay walbahaar iyo walaac.
Shakhsiyaad ilaa hadda loo soo qabtay ma jira dilkan dadkan Soomaalida ah?
Qaybaha kala duwan ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dhinaca amniga ee wadanka Kenya waxay ku howlan yihiin sidai dabgal ugu sameyn lahaayeen cidda ka dambeysay dilkan foosha xun ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ilaa haddana ma jirto cid si toosa loo soo qabtay, laakiin waxay sheegaysa saacadaha soo aadan in shir jaraa'id la qaban doono, kadibna lasoo bandhigi doono ciddii ka dambeysay iyo qaabkii ugu dhacay dilka. CCTV ayaa qabatay dad soo galaya qayb kamid ah xaafadda, kuwa oo la baxay, kadibna meydka banaanka kusoo tuuray.
Dadka la dilay maxay isugu jireen?
Dadka la dilay waxay isugu jireen afar dumar ah. Dhammaan sida la sheegana saddex hal qoys ayay kasoo jeedeen, oo hooyo iyo labadeeda gabar. Waxaana ka muuqday jirkooda jirdil. Qaarna waxay sheegayaan, ama saxaafadda kamid ah wadanka Kenya waxay qortaba, in kufsi loo geystay kadibna la dilay. Mid kalena, gabar kalena waxaa laga helay meydkeeda meel magaalada ka baxsan oo lagu magacaabo Machakos. Iyadana waxaa ka muuqday in loo geystay dil.
Markii aad la sheekeysatay Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, bal arrintaa markay isweydiiyeen si hoose, maxaa dareen ah oo ay ka muujiyeen?
Dareen waxay ka muujiyeen walaaca xoogan ayay ka muujiyeen arrintii shalaytooda. Qaarba dadka kamid ah waxay sheegeen in arrintan aysanin markii ugu horeysay oo ay jireen dhibaatooyin hore loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, laakiin tii shalay ay tahay mid ka baxsan, mid shalay ay tahay mid aad iyo aad ugu duwan falalkii hore u dhici jiray. Falalkii hore waxay ahaan jireen hal muwaadin ama laba muwaadin, laakiin in afar muwaadin hal maalin dhammaantoodana la wada dilo oo la qabo arrin aad u adag.
Iman Ahmed, a lawyer and human rights defender. Iman? Yes.
Waxaa magaalada Kambaale, caasimadda dalka Ugandha, lagu qabtay shirweyne ay soo qabanqaabiyeen ururka mideynta bulshada oo ah mid ka dhisan dalka Canada, waxaana martigelinaysay sanadka dowladda dalka Ugandha. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo weliba dhalinyaro ka kala timid daafaha caalamka iyo weliba ardayda jaamacadaha. Shirweynaha ayaa ah mid sanadkiiba hal mar la qabto, kaasoo diiradda lagu saaro horumarka kala duwan ee bulshada, waxaana sanadka diiradda lagu saarayay sidii kor loogu qaadi lahaa fursadaha dhalinyarada iyo sidii xoogga loo saari lahaa horumarintooda. Ugu horreyn, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre, ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirkan uu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Shirkan ay soo hoostagaraysay ama hoostagaraysay dowladda Uganda, ayna soo qaban qaabiyeen ururka Mideynta Community oo ka dhisan Toronto, Canada. Runtii wuxuu ahaa shir ahmiyaddiisa un la saaraya youth resilience ama dhalinyarada iyo adkeysiga macnaha, iyo sanadkan themekiis uu ahaa fursadaha in loo furo dhalinyarada.
Sidoo kale qabanqaabayaashii barnaamijka ayaa iyaguna ka warbixiyey ujeedada shirkan.
Mideynta adeega bulshada waxaan bilownay intaasoo sannadood ka hor, waxaana hadda aan xoogga saarnaa si dhallinyarada Soomaaliyeed loogu qabto ay fursado u helaan ay horumar ku gaaraan. Horumarka si loo gaaro waxaa loo baahan yahay nabad, in nabadda xoogga la saaro. Si nabadda xoogga loo saarana waa in barnaamijyada neto oo dhallinyarada bulshada u dhiseyso in ma taqaannaa ay horumaraan xafladahooda loo qabto. Waxaan aad marka ugu faraxsan magaaladana lagu soo dhaweeyey barnaamijka maanta. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada dhallinyarada ah, wasiirada dhallinyarada ah, sanatarada dhallinyarada ah, nimanka law enforcementiga ama ka shaqeeya ciidamada nabadgelyada oo dhallinyarada ah.
Maanta waxaan u joognaa Sixth annual Youth Resiliency Conference. Sababta conferencekan u haysanaa is dhalinyarinta baan ka sheekeynanaa dhaqaalahooga, mustaqbalkooga, sida afduubista sida loo caruurta dhalinyarinta loo badbaadiyo. Sababta baa maanta conferencekan u yiminay.
Waxaan ka tirsanaya ururka Mideynta oo maanta shir lagu qabtay Kampala, Uganda. Waxaan joognaa xafiiska madaxweynaha Uganda. Shir weyn oo ku saabsan ururka oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo opportunity iyo fursado iyo wixii ku caawi karno oo ku garab siini karno aan sameyno.
Ugu dambeyn, dadkii barnaamijka ka soo qayb galay ayaa iyana dhankooda sheegay inay tani tahay fursad lagu wacyigelin karo dhallinyarada, islamarkaana kor loogu qaadi karo isku xidhkooda.
Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay, wasiirada Soomaaliya ka yimaadeen, wasiirada dalka Uganda. Maanta waxaa lagu qabanayaa the sixth annual Youth Resilience Unlocking Opportunities here in Uganda. Waxaa lagu qabanayaa goobtii aqalkii madaxweynaha ee dalka Uganda, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Waxaa ka soo qayb galeen dhalinyar aad u badan, boqolaal kor u dhaafayaan, ilaa ku dhawaad 400. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, sanadkan sanadkiisa kale halkan in lagu qabto.
Maanta waxaa halkan lagu qabtay shirkii dhalinyarada qurba joogta Soomaaliyeed oo North America iyo adduunkaba ka kala timi, Resilience Diaspora, mideynta community niman la yidhaahdo oo walaalkay Mahad Yuusuf uu madax ka yahay ayaa halkan nagu casuumay. Shirkaas wuxuu u dhacay maanta, bilow buu ahaa shir si aada u qurux badan, khudbado iyo baanalo iyo doodaa lagu soo bandhigay.
Farxaday noo tahay inaan maanta goobjoog ka ahaano shirkii lixaad ee Youth Resilience ama adkeysiga dhallinyarada oo sanadkan lagu qabanayo State Houseka dalka Uganda, ayna martigelisay dowladda walaalaheen Uganda.
Bariga Dhexe runtii de waa mandiqad fahamkeedu uu aad iyo aad u adag yahay marka la fiiriyo geopoliticskeeda, marka la fiiriyo taariikh ahaan loolanada ka jira Bariga Dhexe. Way aaday u adag tahay inuu qof si fudud ku saadaaliyo Bariga Dhexe sida uu noqon karo. Laakiin marka aan ku qiimeyna hadda sida ay wax u socdaan, waxaa moodaa dagaalkii ka bilowday Gaza inuu sii ballaaranayo. Haddii aysan wax weyn isbedel kale ah uusan imaanina, laga yaabo hadda sida aan wada ogsoonahay wuxuu joogaa dhinacan koonfurta ilaa Yemen ayay soo gaareen duqeymadii iyaga, ama waxay tuuraan ha noqdaan ama kuwa iyaga lagu soo tuuro ha noqdaan, iyo marankii weynaaye Baabalmandab iyo Badda Cas oo runtii iyadana khalkhal weyn uu ku jiro socodka ganacsiga adduunyada oo dhan. Dhinaca kale marka aad fiiriso Jordan oo markii hore waddan iska degan ahaa, waxaad moodaa inay dhinac qeybo ka mid a dhacdooyin ka bilowdeen, ilaa ninkii istishaadiga ahaaye inta qoriga soo qaatay meeshii ku laayay ha bundada ku laayay nimanka Israailiyiinta ahaa. Marka aad fiiriso Suuriya, duqeymo Yuhuuddu ay ka geysteen aa jiray, stillna waxaad moodaa si ayay ugu jiraan dagaalka. Lubnaan si toos ah waa kaad aragtay Xisballah hadda toos mandiqadaas oo waqooyiga ka xigta Israel iyadana aaday u ololeysaa. Waxaadna moodaa mar marka dambeysa inuu sii xoogeysanayo dagaalka. Gudaha Israel oo inta badan iyada weerarada inta badan fulin jirta, waxaa moodaa laftirkeeda in gudaha la isugu soo galay, oo shalay diyaaradda aan duuliyaha lahayn waa tii guriga Netanyahu ay soo gashay, iyadoo haddana aad aragtay coverka kore ee dhulka ay xoog ku haysatay Israel laleeyahay waxaa ku hareereysan, waxaa waaye qalab loogu talagalay in sawaariikhda iyo diyaaradahaas iyo waxyaabahaas oo dhan inay difaacaan loogu talagalay. Haddana aad dareemayso in ay kasoo dusayaan diyaaradaha aan duuliyaha wadin ilaa ay qaraxyo ka geystaan. Toddobaadkii hore waa taa ogeed in mucaskarkii weynaa ee Yuhuudda ay lahaayeen, gaar ahaan qeybtii cuntooyinka ay saraakiishu ku cunteynayeen, in qaraxyo diyaarado laga soo kiciyey Lubnaan in lagu duqeeyey. Gaza halkeedii bay taagantay, maalin kasta dabaabaad iyo waxaa waaye taangiya la gubaa. Marka waxaad moodaa Iiraan runtii gantaalada ridada dheer sida talantaaliga ah marba marka xogow la joogo ay ku tuurayaan Yahuudda laftirkeeda, waxaad moodaa inuu sii fidaayo dagaalkii markii hore ka bilowday Gaza. Arrinta xusida mudan waxaa ka mid ah in Hakan Fidan oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ah.
Horena u ahaa madaxa sirdoonka ee Turkiga, oo hadlayo wuxuu yidhi: "Marka khibradeyda sirdoon aan fiiriyo, waxay u muuqataa in dagaalka Iiraan iyo Israel inuu lama huraan yahay," oo Israel muddaba, sida aad dareemayso, waxay qorsheynaysay inay falcelin ka sameyso sawaariikhdii ay Iiraan kusoo tuurtay iyo dabcan taakulada ay siinayso, taakulada joogtada ah ay aaminsan tahay inay siinayso Xisbullah iyo Xamaas labadaba iyo guud ahaan xarakaadka muqaawamada ee kula jira dagaalka kula jira Israel. Marka arrintaas iyada ah, marka la saadaaliyo sida mustaqbalka uu noqon karo, haddii aysan wax weyn isbedelin, waxaa laga yaabaa inuu sii fido dagaalka, culayska maanta uu leeyahayna uu kasii siyaaday inta uu yahay.
Waa mahadsan tahay. Dabcan Lubnaan weeraro ay Israel geysanaysaa ka socdo koonfurta Lubnaan, qaybta Xisbullah haysta. Maxay uga gol leedahay in Israel ay Lubnaan weerarto, dadkaan ogeyn?
Runtii sida la wada ogsoon yahay, marka laga hadlayo siyaasadda Bariga Dhexe, xarakaadka muqaawamada ugu waaweyn ee ka horjeeda Israel ee u aragtay inay yihiin caqabada ugu weyn ayay ka mid ahaayeen Xamaas iyo Xisbullah. Xamaasna dhinacan Gaza ayay dee waxaa waay ku xooganaayeen oo maamulkeedana haysteen. Xisbullahna marka la fiiriyo waqooyiga Israel, xadka ay kala leedahay dhinaca Lubnaan, ay dhinacaasi iyagana ay haysteen. Muddo dheer ayaa marka labadoodaba ay ugu jireen liiska khataraha ay dareemeyso Israel. Sanad marka uu socday dagaalka Gaza, runtii waxyaaba isku turtuur ah iyo ma ogiye dagaal weyn oo dhanka waqooyiga ka dhacay ma jirin. Sababo fara badan ayaana keenayay arrimahaas. Waxaa qeyb weyn ka ahaa Xisbullah laftirkeeda oo arkaysay, marka la fiiriyo Israel daandaansiga ay wado, inay rabtay inay ka jeediso fashalka iyo ceebta iyo fadeexada ay kala kulantay Gaza, inay rabtay inay ku qariso. And that's why in oo maysan u caabooneyn Xisbullah, maysan u caabooneyn inay dagaal toosa jabhaddaas ay ka bilowdo. Laakiin aniga malahayga iyo akhriskayga, dagaalka Israel ay ku qaaday Xisbullah waxaan u arkayay inay ku qarinaysay sanad ay dagaal ka waday Gaza oo natiijo la-aan ahaa. Saddexda ujeedada hadda aan tilmaamayna midkoodna aan laga gaarin. Macquul ma ahaan karta adduunka markuu 7da Oktoobar Duufaan al Aqsa sanad kadib marka uu taxliilinayo in la yiraahdo weli meeshii ay ahaa in la yiraahdo ayaan anigu aaminsanahay in ay ahayd indhaha laga jeedinayay. Marka oo marka maadaama ay Xamaas aada u kala duwan yihiin iyo Xisbullah, oo laga yaabo maadaama Lubnaan wadan furan oo sirdoon fara badan oo ama Israel ay leedahay ama galbeedku ay leeyihiin ay joogaan, wadan furan oo aad iyo aad u furfuran uu ahaa, xogta laga heli kara Xisbullah waa ka badneed xogta laga heli kara Xamaas. Sida aan wada ogsoonnahay, Xamaas waa lagu guuleysan waayey, dabcan duruufo aad u fara badan oo saacidaya jira Xamaas. Ama sida aan wada ogsoonnahay, ninka la yiraahdo Yaxya Sinwaar wuxuu aasaasay jihaaz amniya oo Majd laho oo loogu talagalay in lagu ciribtiro dadka loo arko inay xog siinayaan ama ay Israel siinayaan. Garabkaasoo aad iyo aad uga caawiyey inay aad u adkaato in suurtagalnimada xog haba yaraatee laga heli kara Xamaas oo u dusi karta cid kale. Laakiin dhinaca kale Xisbullah in la heli karay xoga ka badan xogta Xamaas laga heli karay, taasna ay fududaysay in Israel ay qaadato in ay waxyaabo waaweyn ay ku qarin kartay fashalkeeda sanadka kadib Duufaan al Aqsa inay qaadato, oo uu ka mid ahaa in Lubnaan ay weerarto, kadibna hogaamiyaashii ugu sarsareeyey ee Xisbullah inay beegsato. Marka ugu yaraan waxay u noqotay marka waxay sheegi karto annaga threatka aan dareemaynay ama caqabadihii aan dareemaynay qayb ka mid a ayaan soo afjarnay. Oo sida aan wada ogsoonahay, dadka lagu dilay weeraradii Lubnaan waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Nasrallah, oo runtii hogaamiye weyn oo muddo dheer soo hogaaminaya ururka Xisbullah.